Waa kana gabadhna maqan celinaynay, waa inuu dabka kale u rabaa, inuu dabka kale u baahan yahay.
Halkan aan dhex taaganahay waa suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, Suuq Bacaad. Halkan sidaad ujeedaan waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo dhaliyey khasaare kala duwan. Shacabka ah iyo suuqleydu waxa ay ku mashquulsan yihiin sida dabkan ay ku damin lahaayeen. Halkan waxaa ka socota gurmad ballaaran oo ay samaynayaan dadka shacabka ah, iyadoona gabaldhici galabkan uu dabka kacay ilaa iyo haddana uu ka socdo suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa waxa uu yahay mid runtii aad u baaxad weyn. Waxa uu ka kacay qaybta lagu iibiyo alaabta maacuunta ah ee Suuq Bacaad. Dabka ayaa halkan ka socda. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa soo gaartay. Gabar aad u daayar ayaa sida la sheegay lagu leeyahay halkan, oo aabbaheed ka mid ahaa dadka suuqan qayb ka mid ah ku ganacsada. Sida la sheegayna gabadha halkan ayaa lagu leeyahay. Aabbaheed oo dareen ahaan aad kaga walacsanaa gabadhiisa ayaa la kulanay, inkastoo in uu hadlo uu naga diiday murug darteed haysatay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka shacabka ah, gaar ahaan ganacsatada suuqan ku ganacsata. Waxaan wax ka weydiinay dabkan goorta uu kacay iyo khasaaraha uu dhaliyey.
Dabkan galabtuu kacay horta kow dheh. Waxaa waaye gurmad fara badanna waa samaanay. Gabar yar baa meesha ku jirtay, waa la dacaalnay, waa in laga soo saarin karo waa shaki ay ka jira. Hadda gabadhii in lama saarin ilaa hadda way ku jirtaa. Saaka galabta 11 ka hor suu u bilo, 11 ka hor, adiga 10 saac iyo 50 meelahaasuu bilo dabkii ka hor uu bacdooday, ilaa haddana wuu socdaa. Gabadha marka inay laga soo bixiyey in kale hadda waxa war iyo waxa looma haya saaxib. Waa kaa marka dabka saana u socdaan. Gurmadkiina hadday imaadeen niyow yaa gurmadkan hadday imaadeen, dhalinyartii way dadaaleen, juhd fara badanaa la bixiyey. Dabkiina waa kaa saasuu socdaa ilaa hadda, wuu soo gargaaraya waxa gurmad oo dowladdu. Gabar yaray ahayd, gabar yar. Aabeed wuu joogay, aabeed hadda waa meelahan uu ku eynay, xitaa isaga xitaa inuu waasho xeraa u dhinaad. Gabadha ana aabeed waa wadnay, beenaa u sheegnay, isbitaal la geeyaa la yidhi. Marka gabadha way ku jirtaa ilaa hadda, in la soo bixiyey in kale wax og ma jirto. Aabeed waa la sabsaday, waa la iska waday, hadda wuu ku dhufan gaarabo. Marka gabadha Ilaaha u maqaniyow. Qaybta dhinacaasu ka soo kacay, marka dhinacaasu ka soo kacay yaa dhinacan yow geerish dhinac uu jiri miyaa iibid dhinaca intaa ka soo gaaraan. Dabka xagga ka soo bilowday asoo first one uu biloomaya kala imaad adiga. Aabaheed waa kanaa gabadhna maqan celinaynay, waa inuu dabka kale u rabaa, inuu dabka kale u baahan yahay.
Alxamdulilah, waa dadku waa laisku soo gurmaday. Dadku maaragtahay qof walba waxay dafi kartay daftay oo qaadatay. Marka hadda damdamiskaana soo gaara, maasha Allah, waa laga soo gaarsiiyey. Wax hadda weyn oo khasaaraho hadda saas waxa gurya dudumay wax saas waa jaran oo dabku gubay. Marka wax hadda hanti oo saas uu gubaan ma jiraan.
Adiga halkan maxaad ganacsiga ku leedahay?
Ganacsiga suuqa islaan habaryartay ah waxay ku leedahay maacuun.
Maxaa khasaare gaaray?
Khasaare alxamdulilaahi wax saasa ma gaarin, insha Allahu. Ragaa la helay, waa maaragtahay alaabti waa la xarayn.
Qaybta uu ka kacay dabka waa qaybta?
Qaybta maacuunta waaye oo Suuq Bacaad.
Khasaare nafeed ma ka dhashay?
Maya, khasaare nafeed ma gaarsan. Mid hantiyeed oo aad uma waa markii saddexaad, markii afaraad aan qiyaasi karaa.
Maxaad fariinoo diraysaa?
Waxaan fariinaa in maaragtahay dadkaas masaakiinta ah maaragtahay dawladdu ay aragto, maaragtay dad hanti uga gubato waa jiraan, inkastoo hadda aana soo koobi karin.
Dabka waxaa waaye khasaare zaa'id oo geystay. Marka waa abaar 11 iyo 20 gacmo loo bilowday. Marka niyo waxaa waa dabdamiskana meelna marta ma laha niyo, waa suuqan dhibaataa ka jirto oo wada la'aan ah.
Maxaa khasaaro ka dhashay dabka?
Marka wallahi hadda khasaare hantiyeed waa ka dhashay, laakiin naf waxaa waa hal gabraa la sheegay, ma fahantay? Marka wax kale lama sheegi karo, lama cadday karo.
Yola Shaakir, Dalsan TV, suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, Suuq Bacaad.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.